Ileen waa maaragtay ilmo maaragtay ku ceeshayaan ama cunayaan lacag xaaraanaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkan kiisii ka idin leh, welcome back with another video. Hargab yara iska jiro, waxaan rajeynayaa codkayga in si fiican uu idiin soo gaari doonaad, maqli doontaan, weliba aad fahmi doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa barnaamijkeenii Ila Tali. Dabcan maanta talo nalooma wado oo annaga ama talo ama tusaale sheeke ah nalooma soo dirin, ee waxaana laga rabaa in annaga talo aan dhiibno. Dabcan commentiga ayaad talooyinkiina kusoo qori doontaan, laakiin commentiga waxay u badan yihiinba like isaar, subscribe igu qabo. Ma ogi aniga waxay ka helaan like-tan kow dheh, balse waa idin aaminsanahay saan yeelaa team CK haddaad tihiin, howshiina iska wata. Laakiin videoga noocan oo kale markii aan soo dhigo oo qof talo uu u baahan yahay, inta badan please like iyo subscribe hanoo dambeysee aan qofka tala siino. Waa tahay, sheekada ayaan guda geli doonaa. Sheekada waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan waxa ay leedahay: gabar Soomaaliyeed oo qurbaha degan ayaan ahay, wax family kuma haysto. Hooyaday iyo aabahay beri hore dhinteen. Halkan habayartay baa ay keentay anigoo yar, iyadii naftirkeedana waa ay dhimatay ayay leedahay, Allah u naxariisto iyada iyo labadeeda waalidba. Waxay leedahay marka waa aan guursaday. Markii aan guursaday, wiilkaan guursanayay markii hore aniga waxaan u arkayay, bay tiri, qof aan farxad ka helayo. Dabcan nolosha sideedaba way wejiye fara badan tahay. Markii qofka aada la haasaaweysid, haasaawaha lagu sheegayo ee Soomaalida shukaansiga u yaqaaniin waa meesha laysku soo diyaariyo. Macnaha guri ayaad rabtaa inaad dhisto, gurigaad dhisaysid waa meeshaad aas-aaskiisa kusoo bilaabi lahayd. Macnaha meeshaas qofka aad ku shukaansanaysidna marka hore wejiye fara badan uu ku yeelan karaa. Marka hore malab intuu kuu noqdo ayuu gadaal ka xumaan karaa. Marka dabcan inta badan weliba dumarka ma ogaan karaan, weliba dumarka ma ogaan karaan. Ninka ragga waxaa waaye waa iska isheeg ad adag yahay. Waxaa laga yaabaaba in before guurka intaan la gaarin uu fahmi karo meesha daqarada ama dhibaatooyinka ama xanuunka kasoo gaari karo, laakiin dumarka way iska jilicsan yihiin. Anyway, sheekada idin bilaabo. Gabadha waxay leedahay: wiilkan inta aan isguursanin waxaan u arkayay qof nolosheeda kusoo baxay oo wuxuu ahaa qof furfuran, firfircoon, farxad badan ayuu isku darsadee tiri. Weliba qof kasta uu jeclaa. Dabcan qofka hadduu furfuran yahay uu qof sheeko badan yahay, qofkana wuu furfuran yahay, macnaheeda waxay tahay qof aan gurigiisa intuu kasoo baxo danihiisa qabsado aan gurigiisa kusoo laabanaynin, ee qofku arkaba la qoslaayo, la kaftamaayo oo maaragtay farxaan ah oo furfuran. Qofkaas ayaa la yidhahdaa qofkan wuu furfuran yahay. Sidaa ayuu ahaabay tiri, qof kastana waa uu jeclaa. Dabcan waa sax, qofka hadduu sheekaalow yahay meel kasta uu tago afkiisa saas loo fiirina, waa la wada jeclaanaya. Dabcan maadaamuu sidaa ahaabay tiri, sidaa ayaan ku galay. Basiga noloshiisana inay dhisan tahay ayaan u arkayay, oo waxaan is tiri qofkan haddii aad guursatid noloshaada wuu kusoo baxayaa. Guurkii uu iisoo bandhigtana sidaa ayaan ku aqbalay, oo xiriirkii markaa naga dhexeeyey waa aan guursaday tiri. Markii aan guursaday waxaa noqday tiri aroos uur leh. Macnaha Soomaalida aroos uur leh waxay yidhahdaan gabadha markii ay guursato isla bishaaba markii ay hore uur ka yeelato, macnaha uu Ilaahay ubad meesha keeno, maasha Allah. Waxay tiri intii aan uurka lahaaba, bilooyinka uurka inta lagu guda jiray aan dhalin, ayaa waxaan arkay tiri dabeecadihiisa dabeecad ka mid ah oo ah waxa la yidhaahdo in uu dheelo qamaarka. Run ahaantii sheekadan waa dhab, waa ay jirtaa, qurbahana waa sidaas, been idiinma sheegayo. Ama guri dhisan ha noqdo ama qof normal keligiis u nool ha noqdee, inta badan sheekadan qamaarka way soo noqnoqotay, qurbahana waa buux. Ninkii dabcan noloshiisa qamaarkaas u arkay inuu ku dhiso, wax nolol lagu dhisto maaha, inay nolol burburiso maahana, Ilaahay ka madoobiyaan leenahay. Marka waxay tidhi waxaan ku arkay noloshiisa in baalkaas qamaarka la dhaho ay ku salaysan tahay. Waxaa dhacday tiri in maxaa la yidhahdaa aan ogaado inuu ninkan qamaarka dheelo. Kadib waan kala teliyey tiri, waan kala teliyey. Markaas wuxuu igu dhahay: na aniga intaad maaragtay dadkaan nacab ila soo sheekaysid waxaasa ila imaan. Dagaal buu isiiyey tiri. Anyway, wuu igula dagaalamay.
Waxaa dhacday dhahday in ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku shaqaysanayay in uu guriga maaragtay wax naga caawiyo iska daayay, tii maaragtay aniga aan u dhiibo ee aan ugu talagalnay kirooyinka iyo waxaas maaragtay iyo korontada iyo waxaas nolosha normalkeeda inuu ku bixiyo, ayada naftirkeeda inuu meesha geeyo. Ugu dambeyn waxay tiri, markii aan weydiiyeyna way luntay. Maxaa la the next month waa kana way taagan tahay meel heblaayo oo qof hebel oo u baahanaa oo familka ku caawiyey. Adi waxay tiri, dabcan qofka markii aada jeceshahay waxaa waaye excuse kasta uu keeno waa iska qaadanaysaa, ay tiri. Kaadi badna waa loo gogol badiyaa booskeeda waaye. Wixii aan u gogol badiya tiriba, ugu dambeyn realityga imaaday, sheekadii waa weyweynaatay tiri. Sheekadii waa ay weyweynaatay. Waxaan u samraba ilmaha dhexdeena yimid, laba cunug ayaa dhexdeena yimaadeen. Waxaa dhacday tiri in ilmaha aysan xanuun ka bixayninba, ilmaha inaysan xanuun wax la yiraahdo aysan ka bixaynin, ileen waa maaragtay ilmo maaragtay ku ceeshayaan ama cunayaan lacag xaaraana. Dabcan qamaarku waa xaaraan diiniyan. Marka waxay tiri, markii ilmahayga xanuun ay ka bixi waayeen, wiilka xanuunsanaya, gabadhaa soo dhaceysa xanuunsanaysa, marka waxaan bilaabay tiri in aan ku iraada, absolutely walaalow, haddii aaba joojin weysayba noloshan oo qamaarka ku salaysan, u go' qamaarkaaga, gurigayga shilin ha kusoo darsan, qolofkaaga lekeen bis. Gurigayga wax shilin ah oo caawin ah ha kusoo darsan, wax caawin ah kaagama baahnin. Aniga ubadkayga, ilmahayga anaa u shaqaysto. Gurigayga wax shilin ah kusoo darsan, xabad cambaha keenin gurigayga, xabad biyaha keenin gurigayga, waxba ha keenin, maadaama ilmahayga xanuun ay ka bixi waayeen. Waaba laygula dagaalamayba. Animaa leedahay xaaraana cuntaa, animaa saa leedahay, animaa kama leedahay hebelow. Waxay tiri waxay dhibaatada socotaba kadib waxaa bilaabatay dhahday in maaragtay gacanqaad meesha uu imaado, gacanqaadkii dilka ama gacan nuxnuxsanaysa siibow, micnaha boorsadii oo hore loola yaaco, dahabkaygii oo hore loo qaato, because waa imaanaya, way imaanaysaa. Aniga midda aan gabadhan kula yaabeynaa waxay tahay bahalkan dadka iimaanku ka qaadaa, bahalkan qamaarka la dhaho iimaanka ayuu dad ka qaadaa. Noloshooda haddii ay toosneedna wuu burburiyaa noloshooda, waayo waxaan waa la dagaalamaysaa, waa adigoo qof bini aadana ringa inta lagu geliyey feer isla dhacaya. Dabcan waa isdifaaci qofka haddii maaragtay uu kula dhigo, waxaa raadinaya inaad la dhigtid adigana. Waa sidaas oo kale, lacagtaadii aa ujeedid markaa gelisid uu xareeyo, waxaas leedahay la dagaalan ee lacagta ka soo celi. Markaasaa intii markaas uu xareeyey in ka badan uu sii xareynaya. Marka way adag tahay qofka haddii noloshiisa uu baro inuu baalkaas iska daayo. Waxay noqonaysaa markii il aa saartidba qofka bini aadanka hadduu baalkaas isbaro, waxay noqonaysaa il markii uu saaraba kaarkiisa bangiga inuu meeshaas kula ordo, macnaha lacagba haddii uu arko inuu meeshaas kula orday noqonaysaa. Waxaa u malaynaysaa qofka nafsiyan ahaan xitaa inuu aaminay inay noloshiisa meeshaas ku dhismayso. Taas waay waxa uusan isaga goyn karin qofka barta maaragtay in Ilaahay intuu usoo jeesto uu Ilaahay maaragtay baryo uu ka gooyo maahane. Way adag tahay qofka barta, waa balwad oo kale, waa balwad oo kale qofka baalkaas barta. Anyway, gabadha waxay tiri markii sheekadaas qaadqaaditaanka ay bilaabatay, absolutelyba waxaan u diiday horta inuu gurigeyga soo galo, uu gurigeyga yimaado. Waxaan ku iri bay tiri, no more, adiga gurigeyga aa ku imaanaysid, intaasoo sanaan jaanis ku siinayaa, xitaa waa kaaga haray markaa kaa reebi waayey, ilmahaygii waa iga kaa xanuunsadeen, xaaraantana keenaysid. Haddana waxaa bilowday waxa la yidhaahdo gacan qaad oo tuuganimo caadi ah. Inaad i caawiso ood gurigan wax keento iska daa, anaaba kuu fasaxo ku yiri waxba gurigaan keenin, xaaraantaadina markaa joojin weyso waa kaaga haray in aan gurigan burburinin awgeed. Hadda waxay tiri hadday marayso sheekada, haddii ay marayso in qaaditaan ay timid, walaalow waxaan go-aan ku gaaray aniga adiga bartaas inaan ku kala tagno. Gabadha waxayna leedahay marka aniga go-aan cad oo adag ayaan qaatay, go-aankaas oo ah markaas in aniga isaga aan kala tagno. Kadib waxay tiri waa uu diiday marka hore, waan ku madax adeegay, muddo kadib waa uu ogolaaday, anigii isaga waa ku kala tagnay oo nolosheena waxa burburiyey go-aankiisii adkaa oo bahashaas kasoo hari waayey, uu ku dhegan yahay.
Iyo anigii oo go-aan ku gaaray intaan ka badan ma samri karo, haddii adigana noloshan qamaarka aadan ka fogaan karin ee noloshaada ku salaysan tahay, waa ku kala tegaynaa. Jawaab wuxuu iga dhigay tiri markii u dambeysay ee maaragtay lala hadlayay in nala soo kala dhex galo, inuu yiraahdo iyada iyo maaragtay bahalkan aan ciyaaro, waxaa ciyaaro leh waa kulahaa iyada iyo waxaan ciyaarana. Dabcan waxaan ciyaaro ayaa horeysay, macnaha nolosheeda iyada kusoo biiritaankeeda iyo bahashan aan ciyaaraya qamaarkaa horeeyeyba. Marka iyadaa fudud camal aan dhehe dhahday. Sidaa awgeed go-aankiisa u raacay tiri, bartaas ayaan ku kala tagnay. Ani ahaanteyda marka gurigaas dumay ma dareeminay dhahday in aniga aan ku lug leeyahay, in ay ii qurux badneed ilmahayga lacagtaas xaaraantaa inaan ka fogeeyo, gurigeygana aan ka fogeeyo, inay ila qurux badnaata ayaa go-aan ahaan aan dareemayay tiri. Ilaahayna aan u bariyey, laba ragco sunnaan aan u tukaday qofkaan inuu qalbigayga ka masaxo. Go-aankaas adag aan qaatana Ilaahay uu iga dhigo mid qalbigayga uu ku dego, ku qaboobo. Marka mararka qaar waxaa dareemaabay tiri in qalad ahaan aniga aan leeyahay gurigaas burburay. Ee waxay tiri, walaalayaalow, waxaan rabaa in at least qalbiga aada ii dejisaan, go-aanka aniga aan qaatayna uu noqdo mid aan ku saxnaa in aan dareemo. Sidaa hadda dareemayaba dabcan waa ku saxnaa bay tiri, balse waa dareemi kartaa qof dumar ah aan rag ahayn oo weliba go-aan qaadatay. Dumarku iska daciifsan yihiin ay tiri, haddana aan lahayn wax waalid ah halkan u joogin, saaxiib lagu kalsoonaan karana aan lahayn ayay leedahay. Marka waxaan ka rabaa commentiyadiina inay noqdaan kuwo qalbiga ii dejiyay caawiya. Walaashin waa ujeediin, waxaa loo baahan yahay in aad commentiga ugu qortaan. Anay ahaanteyda dabcan haddii la iweydiiyo, sidiisaba qofka nolosha kula wadaagaya ee already noloshaada soo galay, haddii ay wax ka qaldamaan aa u sheegtid, waa in uu isbeddel la yimaadaa. Dabcan noloshan lagu sheegayo lacag ma dhisto, maxaa la yidhahdaa, wax kale ma dhisaan, isfahan keliya dhiso. Haddii labada qof guri ay wada tagaan, qof bini aadan oo perfectiya ma jiro 100% ah. Labada qof markii ay guri wada tagaan, markaasay nolosha dhabta imaanaysaa. Qofba qofka kale wixii ka qaldan ayaa soo baxaya. Maxaa loo baahan yahay marka wixii kaa qaldan markii lagu sheego, lu yidhaahdo waxan ayaa noloshaada ka qaldan, please isbeddel la imaaw, waa inaad isbeddel la timaadaa. Noloshu waa intaas. Haddii marka qofka uusan isbeddel la imaanaynin, waxay danta kugu kalifaysaa in qofkan aad ka tallaabsatid. Waayo diinteenaaba xal keentayba, diinteena ayaa xal keentay. Haddaan la isfahmaynin, dariiqad qurux badan ayaba diinteena na siisay oo lagu kala tegayo, ayadoon laisxumeynin, laiscadaabin, maxaa la yihahdaa, cayna laisku geysanin. Waxay leedahay marka gabadhan, aniga waxaan u arkayay qofkan in intan ka badan nolosheeda uusan ila jaan qaadi karin, maadaamuu isbeddel la imaan waayey. Aanna ugu samray, weliba aan ugu samray, xitaa aan iska dhaadhiciyey inuu hooshiisa wato, balse shilinkiisa uusan caruurtayda iyo aniga iyo gurigayga uusan soo gelin. Ayadoo sidaa ay tahay way soo gudubtay tiri baasha. Ilmahaygii aan u xamaalinayay, gurigayga u shaqaysanaya, in qaaditaan ay imaadee noqotay, meel xunay gaartay baasha. Marka ani ahaan jawaab waxaan siiyaan ku iri, walaal, aniga teyda haddaan kaala hadlo, CK ahaan anigayba ihaysataaba kasoo qaad, Ilaahay iguma keenay haddaan booskaaga joogi lahaa. Dabcan qofka wixii ka qaldan markaa ogaatid ee nolosha kula sheergareynaya, kula wadaagaya, markaa usoo bandhigtid aad tirahdid, walaal, waxan baa noloshaada ka qaldan, haddii uusan qofka isbeddel lahayn, uusan wixii bedelaynin, dee dabcan inaad ka tagtid aad ku qasbanaanaysaa. Noloshu murugo joogtaa maaha, noloshu oohin joogtaa maaha, waa farxad iyo isfahan. Isfahankii hadduusan qofka kula fahmaynin, waxaa wanaagsan inaad meeshaas boorsooyinka aad ka qaadato. Dabcan waa kugu raacsanaya aniga go-aanka aa qaadatay dabcan muu ahayn mid qaldan, waa mid naftaada iyo ubadkaaga aad ku badbaadinaysay, shilin xalaalana inay quutaan aada go-aan ahaan ugu qaadatay. Go-aankaas waxaan ku leeyahay walaashay CK ahaan midaad ku qaldan tahay muu ahayn. Noloshaadana waxaan kuu rajeynayaa in ay noqoto inta kuu dhiman mid farxad iyo reenreen aad maaragtay ku qaadato hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahaagana commentiga waxay kugula sheergareeyaan waad arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa CK oo idila meel kasta adduunka ka joogtaan. Ramadaan mubaarak.